Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idinaynaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isku dayaya in uu ka raaligeliyo Farmaajo bahdil la sheegay in lagu sameeyey xilligii uu kasoo degayey Khamiistii shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Balse Farmaajo waxaa wararka laga helay ay sheegayaan in uu diidan yahay inuuba gebi ahaanba la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababta Villa Soomaaliya ay guddi soo dhaweeyey madaxweynihii sagaalaad ay ugu sameyn lahaayeen sida tii uu Farmaajo u sharfay Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu dalka maamulayay, guddi soo dhaweeyena uu u magacaabay? Waxaanu eegi doonaa hadduu Alla idmo xaalka siyaasadeed oo meeshii ugu adkaa hadda lugaha la galay, Muqdisho oo ololo doorasho laga dareemayo hal dhinac ah, dhoohanaanta madasha samata bixinta mucaaradka xubnaha ku jira, dagaalka kursiga ugu sarreeya Soomaaliya sanadka 2026 waxa uu u dhexeeyaa saddex nin keliya, waana Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Cabdi Faarax Saacid oo Fahad Yaasiin isagu taageero ka haysta. Falanqaynta waxaanu eegi doonaa hadduu Alla idmo sidee mucaaradka u aqbali doonaan doorasho maduufi ka ah oo filadu ay rabto in xukunka ay kusii joogto. Faahfaahinada arrimahaas u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Jimco, habeennimo Sabti ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha Nofembar sanada 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay u sheegeen Warqabad News in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda rabo inuu la kulmo Farmaajo oo hadda jooga magaalada Muqdisho. Waxaana Farmaajo la sheegay in bahdil kooban la isku dayay in lagu sameeyo garoonka Aadan Cadde xilli shalay Khamiistii uu soo degayey. Waxa wararku ay leeyihiin Xasan Sheekh waxa uu ka shallaayay inaanu guddi soo dhaweeyey madaxweynihii sagaalaad aanu u samayn sida isagaba loo sharfay waqtigii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, oo guddi heer wasiiro iyo saraakiil amni ku jira ay Farmaajo dowladiisii u magacowday, Xasan Sheekh Maxamuudna sidaas si maqaam heer sare ah lagu soo dhaweeyey. Haddaba Farmaajo ayaa dadka agdhow waxay sheegeen inuu diidan yahay inuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu hadda bilaabay Farmaajo in ololihiisa dib u doorashada xukunka iyo sidii uu kusoo laaban lahaa uu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin iyo weliba qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka ayaana buux dhaafiyey xalay ilaa caawa guriga Muqdisho uu ka degan yahay xabiibulmalaayiinka Soomaalida ugu taageerada badan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay kula tahay aragtidaada? Bal fikirkaaga qodobkan nala wadaag. Dhinaca kalena, dhoohanaanta siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta ku jira ayaa la sheegay in ay sanadkan waayi doonaan maqaamkooda iyo weliba in ay saameyn muuqata ku yeeshaan doorashada soo socota. Haddaba saddex nin ayaa la saadaalinayaa in ay yihiin kuwa ugu saameynta weynaan doona doorashada soo socota, waana Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo mar kale tijaabinaya xukunka ugu sarreeya dalka, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo Fahad Yaasiin iyo xubno siyaasiyiin ah ay dhowaan bayco siyaasadeed ku galeen dalka Turkiga, iyaguna ay doonayaan inay Saacid soo saaraan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha Soomaaliya, rabana in uu ka faa'iideysto xukunka uu hadda joogo sidii uu markii saddexaad madaxweynaha Soomaaliya uu u noqon lahaa. Mucaaradka sidee u aqbali doonaan ayaa la isweydiinayaa tallaabooyinka filadu ay wado ee doorasho ay ku dooneyso mid maduufika ay xukunka ku sii joogi karaan inay dalka ka qabtaan. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo aada u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ka waramaya waxa hadda socda.
Walaalahena reer Jabuuti, madaxweynaheeda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo talada weliba ku cusub, orodkii uu asaga uu sameeyey taariikhda fiican maanta ee annaga ummad Soomaaliyeed ku xusayaan, UN-ka markuu tagay calankii Soomaaliyeed uu ka waayey meesha, ayaa waxaan tabayaa buu yiri calan ehel wehel iyo walaal ii ah, waana dowladdii Soomaaliyeedoo meesha dhan ba ay ka maqan tahay iyo calankeedii. Anaa doonaya calankii Soomaaliyeed meesha siduu ugu soo noqdeen. Dadaal uu galay, waajibkiisii asaga waa gutay, ummaddii Soomaaliyeed waa iskugu yeeray. Dowlad tii jamhuuriyaddii saddexaad ayaa meesha waxay noqotay meeshii mar kale xididkeedii Dhulka loo suray oo maaragtay jiridkeedii haddana dib loo tallaalay. Si kastaba marka dadkii meesha iskugu tegay waxay u badnaayeen dad marka loo fiiriyo dhinaca aqoon, dad elite u badan, dad aqoon-yahano u badan, balse lagu duraayey inay hal urur oo diineed oo Al Islaax la yidhaahdo inay iyaga ay ahaayeen ayagana xisbi dahson. Meeshii awood qaybsigii ee nidaamkii ee soodari dadkii ogaa ee wax ka soo maartay ee qeybiyey, oo mathalan annaga oo Maxamed Ramadaan Arbow noo joogay, Allah u naxariiste, iyo reer Xamaro ama reer Banaadir oo ayagana ee weliba reer Banaadir yaa la isku dhahay mataqaanaa kulli waxay gibil cad ah dhan, ama ha noqdaano Sheekh Aljaziira ha soo gasho, ama reer Baraawe ha soo galaano, ama ha soo galaano Baajuuni ha soo galaano, ama Carab Soomaali ha soo galaano. Soomaalida waxa ay dadkaas awalba ay dhihi jireen waxa waaye gibil cad. Waa un sida dadna annaga dadna gibilkooda ayay astaan ooga dhigeen, dadna tintooda ay astaan ooga dhigeen. Ya ilan qabiil maaha gibil cadna, qabiil maaha jareer weynena, qabiil maaha gibil cad. Intaasoo qabiilay ka kooban yihiin, jareerna intaasoo qabiil oo aanan ka yareen jilaacda ayagana ay leeyihiin. Labadan waxaa lagu buusay ya ee astaan, ma gartay ya, Dhogoreed iyo mid timeed, ma gartay ya.
Waata.
Discriminationka bilowgiisi waaya meesha uu ka socdaba ya kow number one. Maxaa yeelay lama dhihin Hawiyow markii adiga ee kaalintaada adiga aa qaadatid hal wasiir keenso oo Hawiye dhan matale lama dhihin. Habargidirey halkaada keenso, Abgaalow keenso, Murusadow keenso, Xawaadlow keenso, ya Gugundhabow keenso, wax allaale wixii ayaga markaas ee magaca Hawiye ee la heli karo 99% mid mid oo haddii laga tagay xataa aanan sidaas u badnayn. Daaroodow maana Majeerteenow keenso, Ogaadeenow keenso, Dhulbahantow keenso, ya waxooda dhan Mareexaanow keenso, Warsangeliyow keenso. Yacni qabiil weliba maaragtay magacii kore, haddana intii kale ee ayagana ayaa haddana waxaa la yiri hoo adiga qaado, hoo adiga qaado, hoo adiga qaado.
Marka Marka Jabuuti ma aysan ka bilaabin.
Aw Dirow sidoo kale. Ma gartay, Digiri Mariflow sidoo kale. Laakiin labadan waxaa la yiri jareer weyne aawe hal wasiir magacaad kumantaraysid hal jareer maxaa loo dhihi waayey? Jareer weyne makanaa joogo oo Beledweyne degan oo Xawaadlo ay wada degaan, oo Xawaadlana maanta ee qabiil weyn oo asagana ka tirsan, makana qabiil weyn oo jareer, reer Shabeellaa joogo, ma gartay, oo ayagana ee la mid ah.
Laakiin jareer weyne keligood ma ku dulmana Soomahana 4.5.
Dad badanaa ku dulman, xataa kuwa Hawiye ah, kuwa Daarood ah, kuwa Digil Mirifle ah, kuwa Dir ah ayaa ku dulman. Laakiin annaga waxaan dheernahay annagoo oo laba jeeraan dulmannahay annaga iyo reer Banaadiri, sababta ah reer Banaadir waxay wax ku qaataan Banaadiri keliya. Ayaga xoogaa yara weliba gaar qaar ay u baxeen oo nimankii gibil cadka la dhahay qaar ayaga maartay ayaa gooni ay uga baxeenoo waxa inta keliya ee hadda ee Banaadiriga loo yaqaano waa in yaro oo cayiman oo ayaga gaar maartay oo la yiraahdo Banaadiri waay. Laakiin kuwa markoodii hore Banaadiri ka tirsanaa oo ayaga laftirkooda yeeshay matalaad oo gaar ah oo qabiil, Bajuni oo kale matalan, Bajuni wax ku qaataa, Sheekh Aljaziira, Sheekh Aljaziirana wax ku qaataa, ya shiikhaaladaha kale ee maartay ee sidaas oo kale waxay ku qaataan magac qabiiladooday wax ku qaataan. Laakiin wasiirka jareer weyne Daawud Aweys Mashunguli waaye, wuxuu ku matalaa magacaasi oo asigoo beeshaasi Mashunguli u dhashay, Makana oo jareer ah, Shabeel oo qabiil ah oo maanta intaas oo meelood ay yihiin. Hadda waxa waaye waa hambalyaynaya maaragtay gabar iyo wiil oo reer Shabeelle ayaaba councilada waxaa ka soo baxay Maraykan baryahan, inkastoo annaga aanan dadka qaarkood halku marka ay helaan ayaga ay ciidaan, ma gartaya, annaga weliba laakiin waa shirbaynaa weliba.
Waata.
Intaasna waa haddaan u idhaahdo maaragtay hambalyadaas si guud iyo si gaaraba Soomaalida oo dhan anoo u wada hambalyaynayo, laakiin ay inaga daayaan waxaan beryahan dambe ee qabyaalada ay isku riixriixayaan. Waxaa marka intii sii raaca fiiri, haddaan aniga ummadda Soomaaliyeed qaarkood waaba ka daacad maba ogba. Midaa wuxuu ku dhahayaa annagoo jifa hiblaay reer hiblaay ah ayaanba afar kursi aan leenahay, jareerow idinka sideedaad ba leedihin, waa naga badantid, waa hal reer waay ya. Kama soo qaad mathalan hal reero oo Hawiye ah ama hal reer oo Daarood ama hal reero oo ah maaragtay oo Dir ah ayaa wuxuu ku leeyahay annagaa lix kursi leh. Mathalan reerka hadda ee Ciisaha ah ee ka tirsan maanta ee Dir ka tirsan sagaalay leeyihiin, sagaal kursi baarlamaanka.
Waata.
Jareeroo dhan laysku dardarsiyeeday leeyihiin.
Ninka Ciisaha inuu dulman yahay ayuu aaminsan yahay.
Waata.
Ninka Jareerka iyo asaga, warniyow, adiga hal qabiilaadba ku haysataa 9 kursiye, annaga 20 qabiil ayaa 8 kursi noo dhexeeya oo hal wasiir aan ku leenahay.
Waata.
Marka waxyaabaha ee dhibka 4.5 oo aanan loo meel dayanin ee waxaana khiyaanada dadka sameeyey waxay ahaayeen dadkii Carta ka qayb galay oo qaarkooda siyaasiyiin, qaarkooda wax dhintay iyo wax nool ay ku jireen, ayaa waxay sameeyeen wax la yiraahdo meeshii saddexdaas ay ahayd ayaa tiro kale waxay ku soo dareen oo la yidhaahdo kulmis. Kulmiskii marka badi markood horeyay wax la qaybsan jireen Hawiye iyo Daarood, dad dowladdii hore ee marka magacyo ku lahaa ee waaweynaa ee maaragtay oo kacaankii oo labadaa beelood ee ayaga wax la qaybsan jiray ayaa hadda beesha shanaad lagu soo daray. Ayaga faa'iiday u tahay. Marka Hawiya iska soo reebay meeshaasi wax oga raadi walaalkaaga, kii Daarood waa iska soo reebay, waxay yidhahdeen walaalkaaga adiga meeshaan oo maaragtay oo sumad aanan lahayn oo duudka Nebi Aadamku kulmayaan adigana ku darso, ma gartaya? Sidaasay yeeleen. Beeshan Jareerweyne waxaa dhibaatada kale usii dheer waxay tahay beelo waxaa jira oo jilci jareer ka kooban, waxay o dhan jilci la qaadanayno haddana.
Waata. Marka beelahan la dulmiyey ma 2000 wixii ka dambeeyey ayay bilowdeen, mise Soomaaliya markii xornimada qaadatay ilaa iyo maanta beeluhu waa ku dulman yihiin?
Ilaa iyo 60kii marka laga soo bilaabo, Cabdalow, maalin walba qolaa marshada ugu jirtay, qolana way ka fooleysnayd.
Waa tahay.
Beesha Hawiye ee hadda maanta ee ayada ee cartamaysa, hadda 90kii wixii ka hor meelaha shanaad oo kale ayadan ay ka tirsanayd.
Waa tahay.
Muqdisho caasimadii ah 60kii laba kursiyaa la siiyey, ka waran ya.
Oo degmooyinka.
Degmooyinka markuu qaybinaya isticmaarkii. Ka waran caasimadii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.
Inta kale yaa haysta?
Inta kale degmooyinkii baro Talyaaniga ah ayuu sameeyey khiyaanadaas 4.5 ka ya ayaa nidaam degmo oo ayaga loo gugun dhigayay ayaa gugul loo gogol xaarayay oo lagu dulmayay beelaha kale ee Soomaaliyeed ayaga la rabay. Fiiri Wallaweyn magaalada ee ay ku noqotay caasimadda ee ugu cod badnayd markii referendumka la sameynayay ee aftida, meeqa kursi meeqay lahayd mataqaan? Hal kursiyaa la siiyey. Meel allaala degmooyinkii ee baroleegada ahaa SYL-ka ee Talyaaniga la dagaalamay kulligooda waxaa la geeyey Soto, Gaalkacyo, Beledweyne, kulli xataa waqooyiga. Fiiri Hargeysa, Somaliland hadda marka ay leeyihin aniga waana la dulmay, real waan u garaabaya aniga, sababtoo ah ummad dhan ee ayagoo calan sida ayaga ay keeneen laba gobol maartay oo markaasi kuraasi yaro ayaga aanan u dhigmin, Baydhabo iyo maartay iyo Buurhakaba ya ayaa lagu tuuray maartay. Daacad iyo cadaalad ma aysan ahayn. Waxay xaq ayaga ay u lahaayeen awood qaybsiga dulmigan ee 4.5 ka oo kale ayaa lagu sameeyey ayaga. Jaamacad ardayga dhiganaya ee maartay ee rabo Somaliland Xamar u imaanaya ya, hadduu rabo inuu baasaboor uu samaysto Xamar u imaanaya, caasimadii labaad ma Hargeysa. Qunsul markay u yartahay waa inuu fadhiyaa, waa inay ayaga waxay heli karaan caasimadda ilaa tii labaad waay, tan kale saddexaad Kismaayo ahayd, tan kale afraadna Baydhabo. Wixii marka dulmigii 60kii waa qori isu dhiib uu noqdino. Marka nin walba marka maxaa looga baxay waay 90kii nin walba birtaada ha ku bilisayso ya, ma garta ya? Ha, ileen waxa waaye Maaragtay xooggaaga hadda ayaa lagu socdaa ee 4.5.
Hal mar oo faa'iidee ma jirtaa marka?
Dadkii qoryaha qaatay ee heeriyada iska riday ee ayaga ay yidhaahdeen waxaanan annaga aanan dhihin ma soconayaan ayaa ka badbaaday. Intii kale la dardari karo oo Ilaaha jooga iyo reer Abiyaale ayaga waa sida la yeelay. Wixii sadkoodii ayaga ay lahaayeen ee xataa ayaa lagu kala dardarsaday. Maantana marka waxaa waaye wejiga aan sugayno waa haddii aanan wixii shalay ee la rabo in laga baxo oo doorasho qof iyo cod, kuwa diidan hadda maanta ee badi waa nimanka ku haysta faa'iidada waay, ma gartaya?
Waata. Marka
Oo kusoo caanamaalay 25 sano, rubco qarni ah, oo ayaga nin oo ku haysto, nin laba kursi ku haysto, ma aragtay, ee qabiilkiisiina loogu yeerayo oo la leeyahay reer hebel waaye ninkan ayuu kursi waxay ku leeyihiin baarlamaanka, intaasay ku leeyihiin wasiir, intaasay ku leeyihiin, intaasoo safiiray leeyihiin. Haddana sidoo kale haddana nin kale ee maaragtay ila Soomaalida sacab magaciisa ku yeeraa la yirahda, mogtahay ya? Laakiin adiga in lagu yiraahdo sumad laaba in lagaa dhigo ee tin madax lagaaga dhigo oo magac lagaaga dhigo ama astaan lagaaga dhigo oo adiga heyb lagaaga dhigo oo awood qaybsi iyo waxa adiga lagu siiyo, waa weligaa dulmi intaas ka weyn maarta.
Waa ta marka.
Ilan iyaga kala qabaa'il, Jareerka ayaa kala qabiilo ah.
Oo ayaga ee tintaas maahan wax kale aan ka dhexaynin, kuwa isku jufa ah oo haddana hal heeb isla ah oo hal reer oo isla sheeganayo, haddana isdulminayo dhexdooda, oo ayaga walaalahooda dagaalka la gala, qaaraanka la dhiiba, ee wax weliba ayaga la wadaaga, tala markay timaado ayaga dhinac u riixa ya.
Waata. Wata marka qorshahan Wata marka qorshahan hadda socda ee la leeyahay 4.5 baa looga baxayaa, doorashooyin qof codaa lagu aadayaa, mis leedahay faa'iido idigu jirto?
Cadaalad daradaas waay wax dhibaatada waddanka ku haya. Faa'iido waxay ugu jirtaa haddii si xor iyo xalaal cod uu u dhaco, dadka ku dulman ee la yiri idinku waxaad haaf ku tihiin siyaabo kala duwan oo idinka aad ooga gaabiseen oo cudurdaarka looga dhigay, xal hadda ayaan raadinaynaaye xaq ma rabnee, ayaa xalkii markii xaqa laga raadiyo oo xaqa markuu yimaado xal imaanayaaye, ayaa waxay faa'iida ku qabi doonaan reero fara badan oo hadda ee lagu darsaday liiska ee cadquureedka dadka la siiyey. Ayaa markii hala isu soo baxo, nin walbow tiro iyo taagtaada hala ogaado iyo qabaa'ilada idinka aad tihiin waxa adiga markaa aniga markaas danayba ii tahayba aniga jareer weynena laftirkiisa waa micnaynayna markaasi. Ilaa waxaa jira jareer weyne fara badan oo ku jiro Hawiye, ku jiro Digil Mirifle ku jiro, oo waxa ku jiro haddii ayagana kuwaas sidaan oo kale ayagana loogu dhex dulmayo oo ayagana laleeyahay idinkana jareeraa tihiin ya, oo nin walba uu dhahaya jareer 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 ya.
Wata marka
Haddee jareerka xataa Puntland jooga ee ka tirsan iyo jareerka ee wax ka tirsan Jubbaland ee asigana uu ku dhex jiro oo qabaa'ilada kale ee hadda inta soocan oo keliya oo 100%-ka ah unbaa hadda magacaasi oo toddoba qabiil oo kale ayaa laga soo qaatay, tobaneeyo ka badan baa maartay ayaa kuwaasi maartay ayaa loogaga dhigay maartay astaan ya, oo ayaga magacaasi ay ku midoobeen. Maraan oo kaftamay waxaan idhi, war haddii Ugandes u yimaado jareeraan ay u yidhahdo waddankana waa joogay, ciidamadiisa waa ka dagaalamayaan, xaqan kule dhiigna waa daadiyey, jareerna waa ay hadduu yidhahdo anaga mana soo aadinaysanaan idhi ya.
Wata laakiin maanta o dhan jareer baa soo hadal qaadaysay, aadna ugu doodaysay.
Of course, why not?
Ma keligood ayaa ku dulman? Beelo kalaa jiro, maxaa ay ugu doodi la'dahay mise ayagaa ugu weyn?
Ayagaa la aamusan anaga nin walba wixii dhibaabuu ka dhigtaa tilmaanuu yiri Bashiir Aadan oo heesayo, nin walba meeshay bugta asay balbashaa mogtay. Waa jiraan, waa ku qirayaa oo Hawiyey kuwa ku dulmanaa jiro, kuwa Dir ku dhex dulman baa jiro, kuwa Digil Mirifle ku dhex dulman baa jiro, reer abtiyaashayda, kuwa oo Hawiye ku dhex dulman baa jiro.
Ma dulmanaha ugu weynaa tiidiye marka?
Magacay iska wataan oo la leeyahay reer qurac bay isla wada yihiin mooyaane ee barkumataala oo meesha 0.5 ay ku yihiin, ma karti ah
Ma dulmanaha ugu weynaa tiidiye marka?
haddiiba Soomaali. Laakiinne Xamar marka ee keliya adiga aad ka soo qaadid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee daacadnimo iyo waxa maanta ee Xamar ee ka muuqanay marka loo fiiriyo reerka Hawiye marka laga reebo reerka labaad ee haddaa laamiga adiga aa istaagtid 20 markay marto 15 jareer way.
Waa tahay.
Waxa saraha saaran ee dhisayo, waxa makaanig ah, waxa ee maaragtay tubiistayaasha ah, waxa ee xoogooda ee xalaal quudatada ah, waxa beeraha ee kasoo gelaya iskaba dhaaf ee dhabarka ee maanta ee maaragtay laf dhabarka u ah dhaqaalaha dalka marka meel aad iska dhigtid, waxaasoo dhan kulli iskaba daaya. Weli ciidamada qalabka sida waxaan jeclaan lahayn Generaal Olowaa tira koobkooda soo gudbi in la yidhaahdo dadka sidaa ee dowladnimo jacayl ah haddana iyo sabar ee aanan dad dulminaynin oo aan dariskooda la dagaalaynin ee intaasi keliya ee caqliyari qaar baaba ku tilmaama oo la yidhahda 6 sac oo caqligooda soo degaa.
Qabiiladooda.
Waryaa ninka asigoona jaamacad ka bixin oo mechanical engineering aanan noqonin, haddana naqshada ee asaga guryaha dhaadheer ee 15-ka dabaqa ah ee asaga ee dhisayo, gaariga ee asaga intuu motoorka injiinkiisa u dejiyo oo boolbool uu furayo uu xirxirayo, caqliga kaas adiga aan leen adiga geel dabadiisa socday adiga aad ku yeelatay xaguu ka yimid ya? Ma gartay ya?
Waa ta, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Dabcan doorasho qof iyo codaa la sheegay. Waxaa sidoo kale la shaaciyey in 16 degmo oo gobolka Banaadir ah codbixiyaashu ay soo dareeri doonaan, afar degmaa laga reebay, bal A B na waa loo kala saaray. Taasi maxay kula muuqataa?
Wallahi taasi nin laba nin oo kaftama iyo inay daacad ka ahayd aan kala garanayn. War A iyo B aa la sameeyey, maxaad ka war haysaan mar la yiri, wuxuu yiri oo madaalaan ku ogeyna oo maaragtay bajaajyada A iyo B habeen iyo maalin uu ka dhigay.
Waa ta.
Haddana ma waxaa la rabaa codka markii la bixinayo in maaragtay degmooyinka qaarna habeenkii inay codka bixiyaan, kuwana maalintii ay bixiyaan.
Waa ta.
Markaasa adiga haddii lagu yiraahdo degmooyinka kuwa maalintii bixiya, kuwan habeenkii bixiya, kuwabaad dhihi lahayd maalintii bixiya, kuwana dhihi lahayd. Markaasuu yiri degmooyinkii qadiimka ahaa ee biyada loo bixiyey Kuwaas waxaan dhihi lahaa yiri, idinka habeenkii codka bixiya, marka idinka waa istaqaaniin, laakiin degmooyinka ee Xamar 90-kii wixii ka dambeeyay lasoo camiray, kuwaasaan dhihi lahaa maalintii codeeyay ayaga u baahan si fiican in loo kontaroolo.
Haye. Waa tahay.
Marka waxaa waaye hadda A iyo B dadka sida doodaha ay oga taagan yihiin astaamihii qaranka ee Muqdisho ee ayaga degmooyinkii u ahaa, hadday tahay Shingani, hadday tahay Xamarweyne, Waa Beri, Warta Nabadda, maxaa la dhihi jiray, Boondheere, ya yani waxay ahaayeen marka lasoo qaado dadka ee Xamar marka ee lays yiraahdaba, yani magaalooyinkii ee ayaga ee taariikhda ee ku qoran, ma gartaya, ee Soomaaliya Xamara laga hadla marka la yiraahdo, buugaagta ee maanta ku qoran ee adiga adduunka markaad aad fiirisid Xamar ee lasoo dhigo, ya gobolka Banaadir degmooyinka laga akhrista waaye oo ayaga la yiraahdo Xamar degmadee ka timid, reer Boondheer ma ay taa. Haddii aad maanta o dhan haddaad tiraahdo degmooyinkan cusub ee gadaal ka samaysmay, Hodan iyo marka hadda ee weliba kacaankii ayaga qaar markii hadda lagu soo daro iyo Wadajir iyo maaragtay iyo waxa, laakiin degmooyin kale oo cusub oo hadda samaysmay ayaa jiro, laakiin waa la degay, soo maha? Annaga in maanta magacyada xoogaa ee ka muuqdaan nidaam 4.5 baad moodaa in degmooyinkeena ayagana inay soo galeen.
A B.
Ha, A E B 4.5 ay ka dhisan tahay saan hadda warka uu eg yahay. Kuwa ee afarta ee kale ee laga kuwii hore ee degmooyinka qadiimka ahaa, maadaama degmooyin dadkooda reer nabadeed deganaa, ama iyagana waxaa laisleeyahay ama iyagana 0.5 kii deegaanka haddana maaragtay xaggiisi maaragtayna ay u wareegtay. Laakiin doorashada qof iyo cod annaga waa soo dhaweyneynaa, madaxaana saaranaynaa bishardi, laakiin hal waa in doorasho xor iyo xalaal ee ay u dhacdaa oo aanan doorasho ku shubasho yah iyo boob iyo sidii 69-kii tii markii la sameeyey ee ay keentay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Cabdirashiid Cali Sharma arkay in lagu dilo, intaasi meesha aynan imaanin, inta meelo seejooyin la geysto oo waxa waaye maaragtay nin dooran doora xaw dhahdeen dadkana xaw dambaajiseen aysan meesha ka dhicin. Tan kale maxay tahay? Baarlamaanku fiihi ina lisa baarlamaanka weli waa 4.5, 275 ayuu ku salaysan yahay. Aqalka sarane 4.5 oo weli asagana maamul goboleedyo oo laga sameeyey madal ayadana way taallaa oo laftirkeeda ee khayaano maartay ee ayadan aan ka marnayn, waa in dib u eegis lagu sameeyaa. Baarlamaanka 275-ta ee lagu yimid, nin walbo tabartaa, nin walbo taagtaada iyo nin walbo kistaada iyo kolaygaaga, ma gartaya, waa in meesha laga saaraa ciddii markaasi ayada ee ummadeeda kasban karta ee rabitaankeeda ku imaan karta nidaamka xisbiga, ama waa lagu ciilbeelayaada afka laga leeyahay practica maartay in layskugu arko cidda markaa Soomaaliya minority ah iyo cidda majority ah.
Laakiin in lagu heshiiyo soo kama horeyso doorasho qof coda, ilaan mucaaradkii baa maqanay.
Hadde waxaan heshiis lagu yahanba sideeda dama iyagaa wax oo hadee dad gaara inay iska samaysaan macquul noqonayso. Wixii lagu heshiiyey ayaa meel mar noqon kara, waxaasaana raagaya oo maartay, laakiin inta kale waxay iska noqonaysaa burcad maartay la dhoodhoobay oo qoraxda hadday soo baxdana dhalaalaysa.
Wata, laakiin dalkii daruufo adag baa ka jira.
Faranjiteer laga soo saaray.
Wata, daruufo adag baa dalkii ka jira oo aan la xaqiri karin. Muddo yarna u harsantaa oo 6 bilooda dowladdii halahan dhiman, wax ma lagu hagaajin karaa doorasho qof i coda? Tii dad baneed xitaa waxay noqon doontaa mid adag oo aan lagu qaban karin xitaa.
Haddii daacadnimo la rabo, marka la rabo in wax la qabto, sanad wax lagu qaban karo ayaa marka aanan la rabin in wax la qabto 5 sanan wax lagu qabanayn. Inkastoo waktigan ee tii horoo kale ee waxaad moodaa oo Carabta ay dhihi jirtay "maa ashbaha leyla bilbaarixa", waxaana caawa arkaya maxay u egyihiin wixii xalay aan arkay. Annaga xilligan markii ay maraysay ayaa sheekada waxyaabo oo si dadban ee ay usoo galeen maamul goboleedyo maqan oo la sugaayey oo wixii ayaga laga sugaayey la daahay 9 bilood ka bacdi oo laba laba xubnood laga rabay, oo after markaasi markii xataa ee dagaal inuu dhaco lagu sigtay, extension si dadban kusoo galay, guddigii doorashooyinka la baabi'iyey oo Xaliimo Yarey oo intaasoo juhdi oo guddi oo aad ma artay runtii wax badan markay baarlamaanka annaga ayna siinayeen hab raacay sida ay usoo samayseen ama iyada ay horjoogo u ahayd usoo sameeyeen, yani aad bay raalli noo raaligelisay. Waa la baabi'iyey. Ra-iisul wasaarihii shaqada si fiican isaga iyo isla wadeen shaqada, Xasan Cali Khayre iyo maaragtay iyo Farmaajo, Ra-iisul wasaarihii baa dhag barnaamij oo lasoo sameeyey oo ayaga qorshe anaga naga qarsoonaa dhammaantayna ayaa lagu saaray si fudud. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne oo aan haddana wada shaqeyn waayey, oo madaxweynihii keenay iyo asaga iyo ra-iisul wasaarihii ayaga haddana dhexdooda meel xun ay gaartay oo idaacadaha xataa la iska xirto ya. Wakti baa intaasoo dhan laga raadinaya, laga abuuray oo extension ah, doqon magarata ah. Laakiin wixii oo dhan ayadoo la leeyahay 2 sano ayaa extension ay raadsanayaan oo ay rabaan inay ayaga muddo kororsiimo oo aanan lagu dhawaaqin ayaa iska soo galayba. Baarlamaankii farsamo lasoo baxay, maamul goboleedyadii barnaamijkii ayaga ay rabeen ee qof iyo cod sidan oo kale iyadoo loo taagan yahay ee u ansixiyay baarlaman, madaxweynaha dikreeta kusoo saaray, ayay waxay isa soo taageen waxaani hadda ma shaqayn karaan, doorasha dadban waa in la aadaa. Baarlamaankii, madaxweynihii waxaa lagu wada khasbanaaday in la laalo maaragtay doorasho qof iyo cod oo la aado doorasho tii ee aan ogeyn ee waxay dhacay ee sida ummadda fanfaniinkeeda annaga dhammaanteena dhan maanta Ilaahay ogyahay wixii annaga maaragtay naga soo gaaray. Alaa iyo xal waxa waaye extension dadban ya ayaa wuxuu ku imaan karaa haddii maanta ra-iisul wasaaraha la rido, inta ra-iisul wasaare la raadinayo xukuumadda lasoo dhisaa laleeyahay, extension baa kusoo hoos bixi karo. Haddii maamul goboleedyadaanoo maqan ayagaa dib heshiisiintooda la raaraadinayaa iyo intay ayaga ay ka imaanayaan iyo kan waaye oo 6 biloodna baarlamaan ay u dhiman tahay. Baarlamaan asiga waaba siduu rabay kii waalnaa ee asaga maxaa la yiri, hashi buubaalka dusheeda la saaray haddaanba sidaan rabay haddaan helay, soo ma?
Marka
Baarlamaanka marka waxa waaye ayaga xildhibaanadu waaba awalba siday doonaan ay gacanta ugu taagi jireen, kan waaba sidii doone sidaan rabay haddaan helay waay magartaya. Markii la yiraahdo maamul goboleedyadii baa weli aanan khilaaf ka taagan, ra-iisul wasaarihii baa la maartay meeshii la riday, ra-iisul wasaare cusub baa la keenayaa, waxyaabo oo maartay oo marmarsiya iyadoonba lagu dhawaaqin ya 2 sana hala ii kordhiyo extension ee madaxweyne Xasan Sheekh keligiisa lagu eedeynin ayuu saasuu rabaa iyo waxaa hadda beryahan socda ya asaaba iska imaanaya asigoo socdo maartay ya muddo kororsiima iyadoo iskeeda u socoto oo soo luudaysa. Baarlamaan asiga hadhoodii muxuu leeyahay? Ilaan tii hore u tixraacayay oo taayadii ilaan anagaba waxaan oga baxsanay ilaa dowlad kale laga soo dhiso, ilaa madaxweynaha madaxweynihii soo bedelay uu ka yimaado, ilaa baarlamaankan ee iska daaya, sidoo kale xukuumaddii oo hilbaheeda iyo lafeeda iswadato oo dalka ee la wareegaan, intaasba way shaqaynayaan. Tii maxay dhalisay annaga qoladaana maanta hadda timid oo annaga nooga fiican tahay ee baarlamaankan annaga rafaad iyo shido iyo lacag la-aan iyo mashaakil iyo sidii mukulaalihii caruurtooda hadba meel la guura, Baydhaba taga, Jowhar taga. Nimanka hadda ee baarlamaanka fadhiya 15-kiyaa la dhaariyey, bisha 30-keedana 3500 ay qaateen. 2 sana markay joogeen 5500 ay ka dhigteen. Ciidamadiina weli waa intii annaga 200 aan ooga dhignay, ma gartay? Haddana haddii la yidhahdo 2 sana la idinku daraabo oo maaragtay oo ayaga si dadban iyo si toos hadday ugu timaado, waaba iidoodaba say rabeen waaye. Waxaan ay sheegayaan oo dhan kulli waxaa waaye waxay u noqonaysaa ayaga faa'iido. 5,000 iyo 500-na waa u habaysan tahay, wixii kale ay heli karaanne waxaan leenahay idinka waa ka Allah idinku anfaco, ya.
Dadka banaanjooga Dadka bannaan jooga marka khasaaro u tahay.
Dadka banaanka jooga ah ayaga laba waay mogta, dad dowladnimo diyaar u ah iyo dalkan waxa ayaga hadday ay wax ka bedelayaan siyaasiyiintu, dadka ee ayaga la rabo markay ummadda ay la hadlayaan, dad wax inay shalayna ee ayaga ee sidii ay u dhaqmi jireen dad la yaqaano iyo dad dadka Soomaaliyeed barasho uga dhiman waayo. Annaga shalay maxaa nalagu reebay? Niman baa hoos waxay ka shaqeeyeen, waxay yidhaahdeen bilaashaan u eedaynaynay istaraatiijiyada iyo kaartada rag baa ayaga iska lahaa badi 40 jir wixii ka weynba waa inaad naga reebtaan ya. Wiilal yar yaroo fresh ah oo annaga aan maskaxdooda oo aan hagi karno maartaya ayaa noo habboon inay noo soo galaan golayaasha, kuwaasaan annaga aan iyaga aan u noqon karna indho. Laakiin niman annaga gaamuray ee soo jabay ee wax weliba ee annaga waayo arag ah ee annaga ku soo ciroobay meesha, dad annaga aan saan rabna u leexleexin karna maahane, wiilashaana nooga ron tiina ayaga maanta faa'iidada hadday ka helan iyo haddii kale ayaga la weydiinayaay. Dhalinyaro energy le waa timid, waana joogaan siday doonaan iyo siday rabeenna. Dadka qaar waa u noqon weyday, ayagaa ugu horreeyay wax daadka raacayba, ma gartaya?
Laakiin dulmiga iyaga ay reebeen oo dadka wadadii xun ay tuseen ayaa iyagana Ilaahay maartay oo iyagana ku saliday wax kale. Laakiin hadda wixii shalay xumaaday sidee lagu hagaajinaya? Siyaasiga shalay ee asaga sida uu ahaa la ogyahay, maxaa iska bedeli doono? Hal kursiyaa dhammaan dadka dhan wada qaylina hadda ay wada rabaan, waa kursiga yaalla
Villa Soomaaliya.
Bila Soomalo. Kaasna hal qof lagu deeqaano. Madaxweyne Xasan Sheekh hal nin la bedelay mogta, meeqaa qaylino hayso? Heshiis ma yihiin ayaga laftirkooda? Haddii la hal qof iska soo dhex saara ma keenayaan ya? Marka maxay noo wareerinayaan ya? Annaga wax allaala dalkan nabada u baahan yahay, dowladnimo inta yare aan haysano. Annaga dadkii soo jabay haddaan nahay ee shalay xabad kusoo shaqaynaya dhexdeeda, saaxiibadoodii fara badan ku waayey dowladnimo raadiskeeda, waxaan dhalanaan ku weynay annaga. Guryaheenna iyo adduunkeenna lagu dhacay, lagu boobay. Baydhabo annagoo fadhino ayaa maanta dhib nagu gaaray, madaxweyne lagu dili gaaray.
Waata.
Waxaasoo dhan annaga taariikhdaasi lexjecel waxaan ka qabnaa, sidaanaan ku faraxsannahay dowlad noo shaqaynaysa oo dhisan oo fiican. Cadaalad keliya ayaan uga rabnaa, waxaana deeqi kara waa cadaalad.
Waata.
Kursigane ninkii Ilaahay uu qoro ayaa helaya, ayaana u fariisanaya. Laakiin in ummadda Soomaaliyeed lagu dagaalgeliyo ee lagu guubaabiyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo kursigaasi haddaanan annaga aan ku fariisanaynin, cadkaanu ku cunay ama ku ciideeyey, dee waxaasi annaga dhaqanka reer guuraaga ah kolley beeraley aan nahay ma qabno.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti ahaan qodobadan ka soo hadalna ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.